Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa galabnimo Sabti ah. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa galabnimo Axada, bisha Januarina waa 12 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xisbiga Kulmiye oo sheegay in dastuur jebin markaasi uu ku kacay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa guud ahaanba afhayeenka xisbiga Kulmiye uu sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu jebiyey markaasi dastuurkii Somaliland. Haddaba wuxuu sameeyey eegi doonaa iyo weliba tallaabooyin dhowr ah oo markaasi ay sheegeen xisbiga Kulmiye inuu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu ku jebiyey dastuurka. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Somaliland waxa uu magacaabay safiirka ama wakiilka Somaliland u qaabilsan dhanka Taiwan. Somaliland waxay u muuqataa markaasi in guud ahaanba ilaa iyo haatan ayna soo dhaafin dhanka Taiwan ayaa laleeyahay, oo Taiwan ayuuba markaasi maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii la doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la maqlaya. Wadamadii dariska ee Jabuuti iyo Etoobiya ilaa iyo haatan markaasi warkooda lama hayo iyo guud ahaanba xoogo kala duwan oo ku aadan. Waxaan eegi doonaa guud ahaan tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo ee xisbiga Wadani. Iyo wadanka Masar oo ka cadhooday markaasi sawirada iyo markaasi muuqaalada la baahiyey iyo weliba xogaha kala duwan ee ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dhanka Masar. Masar waxay sheegtay inaanay ku qanacsaneyn guud ahaanba siday wax u socdaan iyo dowladda Soomaaliya markaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay sawir uu la galay markaasi ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Abiy Axmed, sawirkaasi oo muujinaya markaasi sheekada oo dhan ama wax walba markaasi ku saabsan guud ahaanba wixii ka dhacay magaalada Addis Ababa markaasi dadku ay ka dhex akhrisanayeen. Dhinaca kale waxaa aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan dabka xoogan ee ka socda wadanka Mareykanka iyo guud ahaan markaasi dhimashada oo sii korodhay iyo khasaaraha oo sii ballaadhanaya iyo Mareykanka oo qaylo dhaamo markaas soo saaray saacadihii ugu dambeeyey, xaalad aada u daranna markaasi ka cabanaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya Somaliland waxay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday markaasi tallaabo uu ku magacaabay wakiilka Somaliland u qaabilsanaan doono dhanka Taiwan. Waxaa guud ahaan markaasi Taiwan iyo Somaliland ay ahaayeen saaxiibo isku dhow dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Wareegto uu soo saaray madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha koowaad 2025-ka uu wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay markaasi 2025-ka uu ku magacaabay wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee Taiwan. Waxaanay u dhignayd wareegtadu madaxweynaha sidan: wareegto madaxweyne, waxa uu madaxweynuhu magacaabay markaasi in Maxamuud Aadan Jaamac Galaal laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee Taiwan. Waxaa guud ahaan la tilmaamay markaasi in Somaliland ay xukuumadda haatan joogtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo haatan ay u muuqatay inaanay soo dhaafin dhanka Taiwan oo mandaqada gobolka Geeska Afrika markaa arrimo kala duwan ayaa xilligan ka soconaya, iyadoo mandaqadu ay kacsan tahayna way la wareegtay markaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa iyo haatan wax tallaabo ama aysan qaadin oo ku aadan markaasi dhanka Jabuuti iyo markaasi wadanka Etoobiya. Waxaa guud ahaan markaasi ay xoguhu tilmaamayaan in arrimahan markaasi dowladda Somaliland ay rabtay inay usoo gacan banaanaato iyo inay xaaladuba sidan iska ahaan doonto, oo xukuumaddan xantii faraha badneed ee lagu xaminayay markaa mucaaradnimadoodii inay soo bixi doonto oo guud ahaanba markaasi aanay noqon doonin xukuumad adag oo wax iska dhicisa, maadaama xilligan xaaladdu ay sii xumaanayso marmar kasii dambeysa. Dhinaca kale afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Buni ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku kacay markaasi falal u muuqda dastuur jebin, islamarkaana wuxuu sheegay Buni in guud ahaan markaasi xukuumadda Somaliland ay jebisay dastuurka. Gudoomiyaashii gobolada ee la magacaabay ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba tallaabada iyo qaabka markaasi loo magacaabay iyo ereyada la adeegsaday ee markaasi uu adeegsaday madaxweynaha Somaliland, madaxtooyada Somaliland adeegsatay inay yihiin kuwo aanan ku qornayn dastuurka Somaliland. Wuxuu sheegay in ereyga barasaab markaasi uunan ku qornayn dastuurka Somaliland, islamarkaana ay adeegsatay madaxtooyada Somaliland. Dastuurka Somaliland uu dhigaya markaasi in loogu yeedho guddoomiyaasha markaasi gobolada inay guddoomiye yihiin, balse in erey markaasi aanan ahayn markaasi xitaa aanan ku jirin af Soomaaliga oo laga soo minguuriyey markaasi afka wadanka Hindiya in guud ahaan markaasi loogu yeedho inay tahay wax aanan la aqbali karin. Xukuumadda Somaliland ay dastuurka sidaasi ku jebisay. Waxaa la ogayay markaasi in xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu yahay markaasi xilligan xisbiga keliya ee mucaarad ah ee mucaaradnimadiisa markaasi la ogyahay.
Ee la sugaya markaa falcelintiisa, islamarkaana position iyo boos aada u weyn ayuu helay xisbiga markaasi Kulmiye xilligan, oo cid kale oo u muuqata markaasi in mucaaradnimadeedu ay xoogan tahay oo la barbar dhigi kara markaasi ma jirto Kulmiye iyo markaasi mucaaradnimadiisa. Kulmiye iyo Wadanina markaasi waxayba ahaayeen labada xisbi ee ugu waaweyn ee Somaliland marka la eego dhanka guud ahaan saameynta, iyadoo xisbigii hore ee UCID markaasi saameyntiisu ayna sidaasi usii badnayn, waana sababta keentay inuu saaxadda Somaliland ba isaga baxo. Haddaba xisbiga Kaah ayaa haatan waxaa laleeyahay, ma sida UCID oo kale ayuu noqon doonaa oo xisbi markaasi aan saameyn lahayn ayuu noqon doonaa, mise saameyntiisa ayuu haysan doonaa oo meel dad saameyn le ay joogaan ayuu haatan u muuqdaa? Ma saameyntii markaasi guud ahaanba laga filayo ayuu yeelan doonaa, mise sida wuxuu noqon doonaa markaasi UCID oo kale oo saameyn badan markaasi aanan ku yeelanayn siyaasadda Somaliland? Haddaba Buuni iyo weliba xisbiga Kulmiye waxaa hore markaasi ay isugu ballansadeen oo madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in ay guud ahaanba xukuumadda Somaliland waqti siin doonaan, ilaa iyo inta ay markaasi ka loxosbaxaysana ay sugi doonaan oo ay guud ahaanba cagta dhulka u dhigi doonaan. Balse Buuni isagu markaa heshiisa ayuu iska wataa, waxaana uu guud ahaanba uu doonaya inuu kusoo qabto khalad walba oo ay gasho markaa xukuumadda Somaliland. Mar la weydiiyen waxa uu sheegay inaanay ka aamusi doonin markaasi khaladaadka ay ku kacayso markaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo la ogayay markaasi in Wadani iyo Kulmiye ay markaasi laf dhuun gashay isku ahaan jireen, oo Wadanina markaasi uu sidan oo kale uun ahaan jiray markii uu mucaaradka ahaa, oo tallaabadii markaasi iyo shanqadhii iyo dhow markaasi uu ka falcelin jiray xisbiga haatan muxaafidka noqday ee markaasi Wadani. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya ayaa waxaa la tilmaamay markaasi iyo ficilada kala duwan ee halkaasi kasoo baxaya inay aada uga cadhaysiinayaan xukuumadda wadanka Masar. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Masar warar kala duwan ayaa kasoo baxayay oo u muuqda markaasi inay ka luqa duwan yihiin wararkii laga maqli jiray markaasi sanadkii ugu dambeeyey markaa laga maqlay wadanka Masar, oo sanadkii ugu dambeeyey markaasi Masar waxa ay muujinaysay inay Soomaaliya garab taagan tahay, waana halka ay kasoo bilowday markaa ama uu kasoo bilowday isku soo dhawaanshaha Soomaaliya iyo Masar. Waxaa arrinku kasoo bilowday markaasi in Etoobiya lala wada dagaalsan yahay, balse haatan marka Etoobiya lala heshiiyey, xaaladdu guud ahaanba markaasi waxay u muuqataa in dhinaca kale ay isku rogi doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Beder Cabdulati ayaa Sabtidii sheegay in amniga Badda Cas uu ku xidhan yahay oo keliya dalalka xeebaha leh, isagoo si cad markaasi u diiday joogitaanka military ama ciidan ee ku aadan markaasi ama ciidan badeed ee ku aadan wadamada aan xeebaha lahayn sida markaasi Etoobiya oo kale. Hadalkaasi ayuu ku sheegay shir jaraa'id oo ka dhacay Qaahira, kaasoo markaasi uu islamarkaana uu qabtay isagoo xitaa uu ku sugan yahay halkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Fiqi. Si kastoo xaalku adaba, dowladda Masar waxaa la tilmaamay in ilaa iyo haatan ay shirar kala duwan ka bixi la-dahay, islamarkaana aanay u arkaynin markaa qaabkay wax u socdaan inay ku qanacsan tahay, oo waxay u muuqataa in guud ahaan markaasi aanay ku qanacsanayn sida haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax u wado. Si kastoo xaalku hadaba, Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed way isla jaan qaadeen. Saacadihii ugu dambeeyeyna aad ayaa loo hadalhayay markaa sawirkan aad halkan markaasi ka arkaysaan, oo isagu guud ahaan muujinayay in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu u muuqdo in mar kale uu dib u soo celiyay dhoola cadayntii iyo inaanay markaasi waxbaba kala dhexaynin oo weligii aanay waxba dhex marin markaasi Abiy Axmed iyo isaga ayaa markaasi ay u muuqanaysay madaxweyne markaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dabkii wadanka Mareykanka weli waa uu sii holcayaa, xaaladiisuna way kasii dareysaa marmar kasii dambeysa. Mareykanku waxa uu markaasi codsanayaa in gurmadyo kala duwan lala soo gaadho. Waa markii ugu horreysay ee la maqlaya markaasi Mareykanka oo xaaladihiisa gudaha markaasi dalbanaya in gurmad markaasi ay usoo fidiyaan wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada deriska la sida Canada oo kale iyo wadamo kale markaasi inay usoo gurmadaan, maadaama xaaladdu ay kasii dareysa marmar kasii dambeysa. Guud ahaana waxaa la tilmaamay in ilaa iyo haatan dhimashadu ay sii badanayso markasii dambeysa. Sidoo kale gobollo hor leh ayuu dabku sii gaadhayaa oo xaaladdu ay sii xumaanaysaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.